Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wada qorshe ballaaran oo isbeddel loogu sameynayo hoggaanka laamaha ammaanka dalka si loo dhaqaajiyo qorshayaasha hortaminta ula dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana saacadaha soo aadan qorshuhu yahay in laga takhaluso taliyaha milatariga Soomaaliya oo beddelkiisa lasoo magacaabo. Sida xogaha aynu ku helnay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa go'aamiyey in gebi ahaanba xilka laga qaado taliyaha ciidamada milatariga Soomaaliya, laguna bedelo Xasan Cali Nuur Shuute oo hadda jooga maxkamadda ciidamada qalabka sida. Xasan Cali Nuur Shuute ayaa loo wadaa xilka taliyaha milatariga inuu la wareego, uuna hogaamiyo ciidamada, islamarkaana uu dhaqaajiyo howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab oo bilihii lasoo dhaafay habacsanaanta galay. Sababaha ugu waaweyn ee xilka looga qaadaya taliyahan ayaa ila ku dhowdhow dowladda waxaa laga soo xigtay inay qayb ka tahay in gebi ahaanba ay istaagaan howlgalladii ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, ciidamada dowladdana ay dib uga soo laabteen furimaha dagaalka, iyadoo u badan yihiin ciidamadaas kuwa milatariga ee isaga ka amar qaata. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sheegay taasi inaan la aqbali doonin oo loo baahan yahay isbeddel iyo dhiig cusub oo dhaqaajiya ciidamada howlgallada ka dhanka ah kooxda ka fulinaya gobolada dhexe ee Soomaaliya si joogitaanka Al-Shabaab loo soo gebangabeeyo. Xasan Cali Nuur Shuute ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u arkaa nin khibrad dheer oo ciidan leh, maadaama wax badan uu joogay maxkamadda. Xasan Cali Nuur Shuute ayaa dhankiisa la sheegay arrintan inuu si weyn ugu ololeeyey sidii xilkaas loogu dhiibi lahaa si uu darajo kaga helo hogaaminta ciidamada milatariga Soomaaliya. Dhankiisana wuxuu aaminsan yahay in isbeddel ballaaran uu ku sameyn karo hanaanka guud ee u howlgalaan ciidamadu oo wax badan looga guulkeeni karo howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee gudaha Soomaaliya ka socda. Dhanka kale, waxaa xoguhu tibaaxayaan in la diyaariyey bedelitaanka guddoomiyaha gobolka Banaadir Madaale, oo isna la qorsheynayo in lagu bedelo guddoomiye hore ee gobolka Shabeellada Dhexe ee xilka uu ka qaaday Cali Guudlaawe Xuseen. Dhanka kale, waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ka socda guuxa ka tegitaanka hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA Mahad Maxamed Salaad, oo qorshuhu ahaa in bisha toddobaad uu ka tago hogaanka hay-addaasi uu iskugu sharaxo dowlad goboleedka Galmudug. Hase yeeshee hadda ay soo baxayaan xoga tibaaxaya in wakhtigaas ka hor uu ka tegi doono, waxaana shakhsiyaad ku ololeynaya ka mid ah Axmed Macalin Fiqi oo doonaya in halkaas isaga loo wareejiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorsheynaya in isbeddel ballaaran uu ku sameeyo hogaanka hay-adaha ammaanka ee dalka si uu dardargeliyo qorshihiisa sugitaanka amniga Soomaaliya, oo uu rajo weyn ka leeyahay in inta xukunka uu joogo laga adkaado kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish ee gudaha Soomaaliya ka dagaalama, waddankana uu noqdo mid xasiloon oo amnigiisu aad uu u dego. Xasan Cali Nuur Shuute haddii laga qaado maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, dhanka kale waxaana ilaa iyo hadda la ogeyn shakhsiga beddelkiisa noqon doonaa, waxaana ninkan uu ahaa nin ku suntan xukun adeeg iyo sidoo kale maxkamadaynta xubnaha ugu badan ee Al-Shabaabka ah ee gacanta lagu dhigo iyo ciidamada dadka shacabka ah dhibaatada u geysta amaba ciidamada dhexdooda isdila, oo bilihii lasoo dhaafay go'aano adag uu riday lagu kala nabad galay, ciidamadii sida joogtada u dagaalami jirayna ay ku yaraadeen. Mid ka mid a sababaha ugu waaweyn ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tillaabada isbeddelka uu sameynayo waxaa lagu sheegay inay tahay in baaritaankii uu gacanta ku hayay ee Hotel SYL xogo badan oo dayacad amna uu ku ogaaday, sidaas awgeedna uu ku go'aansaday in dhinacyo badan oo laamaha ammaanka ah la daariyo si amnigu u noqdo mid horey u socda, islamarkaana sida isagu wax uu rabo dad u wadi karaa hoggaanka ciidamada loo keeno. Taliyaha milatariga Soomaaliya ee hadda beddelka lagu sameynayo intii uu joogay hogaaminta ciidamada dhowr mar oo hore ayaa lagu eedeeyey fashil ka soo gaaray ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya furimaha hore ee dagaalka. Dagaalkii ka dhacay Caws Weyne ee lagu laayay ciidamada faraha badan, gaadiidka dagaalka iyo hubka culusna looga qaatay ciidamada wakhtigii uu dhacay ee Al-Shabaab halkaasi ay soo weerareen ayay soo bilaabatay guuxa ku aadan in xilka laga qaadayo iyo in shakhsi beddelkiisa uu raadinayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambeyntiina hadda ayay soo ifbaxday xogta ku aadan in Xasan Cali Nuur Shuute loo wado hoggaanka ciidamada milatariga Soomaaliya oo uu bedeli doono taliyaha ciidamada milatariga hadda jooga. Dhanka kale, waxaa suurtagala in la bedelo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur oo madaxa nafuran ku magac dheer, lana keeno shakhsi kale oo madaxweynuhu aaminsan yahay inuu khibrad dheer u leeyahay hogaaminta ciidamada oo wasaaradda gaashaandhigga howlaheeda uu ka soo bixi karo.